Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Xog Waraysi. Toddobaadkan waxaa noogu martiyay Xildhibaan Cabdilqaadir Jaamac Xaamud oo ka mid ah golaha wakiilada, isla markaana ka mid ahaa xildhibaanadii muddada fadhiyey ee isla markaana waayaaragga ahaa. Waxa uu ka soo jeedaa gobolka Sanaag. Waxaanu jecel lahay inaanu weydiino ugu horeyn in dhowaan waxaa qalabka amba miidiyaha dunida haysta xidhiirka Somaliland iyo Taiwan, waxaanaad ka mid ahayd guddiga arrimaha dibadda, bal hadda ka waran.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa, adiga iyo dadweynahayna daawan doona iyo farsamo yaqaanada. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka dabadeed, runtii waa runtaa, wasiirkuna waa tuu safar u baxay. Safarkii markuu soo noqday waanu wada kulannay. Runtii shaqo badan uu soo qabtay wasiirku, activity buu sameeyey, dadaal badan buu sameeyey. Waan ogahay dee tay kolley siyaasadda waa la isdaba socdaayoo dee kolley walaalaheen baa ina daba taagan mar walba. Haddii meel la istaago, haddana iyana dhinac kale u dhiga. Marka wasiirku dadaal badan buu sameeyey, xitaa dee barnaamijyo badan oo aan hadda ii saamaxayn inaan halka ka sheegana wuu noo sheegay, laakiin inahaasaan kugu soo ururinay maadaama ay sir qaran tahay. Wasiirkan aanu is aragnay, wax badanna iska xog wareysanay.
Weliba saxaafadda waa uu ka gaabsaday wasiirku
Maalintaa anaaba goobjoog ahaa, uu ka gaabsaday, sabab kalena loogama gaabsan. Wuxuu markay curdunaatu yihiin aanay bislayn, haddaad sii faafisid xoogaa gaab baa gelaya meesha. Sababaha awgood baa looga gaabsaday, anigana sababahaasaan uga gaabsanay. Laakiin sofa inuu ilaa hadda si fiican u shaqaynayo wasiirku, howluhuna ay saxan yihiin. Walaalaheena dee wadahadal inaynu gallay waa la ogyahay, waana laga wada dheragsan yahay.
Waayahay, haddii aan wada hadal
Eeg, iyaga laftooda inay dee ay yidhaahdaan kaalay cadaabta nala gala waa laga fiican yahay. Walaalaheen inay iyana ina ixtiraamaan. Soomaaliya waxay ahayd meeshii ugu horreysay calan Soomaali laga taago, Somaliland bay ahayd 26-kii Juun. Dadkii inta badan activity-ga lahaa ee ugu shaqada badnaa waxay ka soo jeedeen Somaliland. Marka inayna ixtiraamaan bay ahayd maanta, inay laakiin ina xiijiyaan oo marba meel isu keen taagaan waa laga fiican yahay.
Hagaag, dhinacii wadahadaladii guddiyadii dambe la saaray, weli waxaad moodaa xaggooda, inkastoo inaan ku degdegayn, inay xaggooda ka socon laadahay qudheeda. Maxaad ka war haysaa arrimaha?
Dhig mar hadday socoto oo wixii taagan yihiin inaan hadda kasii hordegno waa laga fiican yahay. Laakiin anigu mar walba si guud baan uga hadlaya. Waxaan leeyahay inaan wada hadallo oo istafahan dhaco oo dhallinyaradan aqoon-yahanada ah ee dee Somaliland in badan aqoonta inay jaaniskooda helaan oo wixii economiyan anigu waxaan danaynaya xagga dhaqaalaha in si fiican laynoo tixgeliyo. Marka waa muhiim dhallinyaraduna inay ka baxaan gaabkan, dee aad bay wax u barteen, marka in la ixtiraamo baa muhiima. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, alla yarxamo, maalin waxaan ka maqlay isagoo leh 200 oo sano hadday qaadanayso kulli Soomaali marun bay isu imanaysaa. Marka inaanuba inagoo Soomaaliya oo af Soomaali ku wada hadlayno oo walaala oo wax badan soo wada qabanay, inaan wax isku giigiijino waa laga fiican yahay. Miiska korkiisa inaan ku wada hadallo, waxayna si fiican u kala goosanno bas.
Laakiin gooni isku taaggu xaggan gooni isku taagga shicib dhan baa ka codeeyey oo waxaa loo qaaday afti. Sidee baa markaa laysku midayn karaa?
Waad og tahay, goluhu go'aan buu ka qaatay hadda ka hor. Mar baa jirtay Soomaaliya aan laba soo qaadi jirin. Madaxweynihii hore Axmed Siilaanyo markuu keenay, dood dheer baa laga gaday, waxaa laga maarmi waayey caalamkiisaa loola jaan qaadaya. Adigu ma waxaad aaminsan tahay weligeen inaan halkaa fadhino? Waa inaad dhaka keentid iyo caqli iyo arrin. Dadkii hore ee problemka iyo wixii Somaliland ku dhacay waa la ogyahay, laakiin haddana haddaad mar walba wuxuun la soo taagnaatid waa laga fiican yahay. Waa inaad population hadda caalamku 220 buu marayaa. Marka inaan xisaabtanno waa muhiim, wixii aynu xaq u lahayn waa muhiim. Teedhigii hore aynu wada joognay iyo teedhigan aynu kala maqnay, wixii aynu xaq u lahayn inaynu hello baan anigu danaynaya, miiska korkiisa laynoo dhigo.
Waa hagaag, haddii aanu dhinaca baarlamaanka aanu soo noqono, Cabdilqaadir, waxaad ka mid tahay xildhibaanada muddada badan fadhiyey. Arrinta saabiqaysigu halkee maraysaa?
Mahadsan tahay. Su-aalaha hadda ka hore waad weydiisay, saaxiib. Muddo badan anagu ma fadhiyin. Sharci baan horta markii hore ku nimi, doorashaanu ku nimi, haddana duruufaa yimi. Duruufaha inagu xeeran matalan waxaa ka mid ahaa saami qaybsiga beelaha laga tiro badan yahay. Lagamaba tiro badna, iyaga kumbleysa isku rido. Hadday iyagoo tiima wax way goosan kari lahaayeen baan aaminsanahay. Dumarkii oo haddana in badan shaqeeyey oo dadaal badan galay oo iyana wax raba oo ay xaqna u leh, waxaasoo dhanna dastuurkaa sababay. Dastuurku wuxuu leeyahay nina nin wax ma dheera, number 8, dadku waa siman yihiin. Maadaama ay dadku siman yihiin, xabagtay sukaan haysaana waa dastuurka. Dastuurkiina aan wax laga bedelin.
Waxay noqonaysaa markaa in sidaa hadda dadkiina ay wixii baahi loo qabo dee in wax laga qabtaa muhiim oo dastuurka loo furo. Dastuurkuna waa fududahay, wixii haddii aan la adkayn waa take easy, waa si fiican baa marka si miyir qabto loo wada sheergareeyo loo go'aan looga qaadan karaa.
Waxa haweenku waxay ka mid yihiin kuwa had iyo jeer idiin codeeya idinka iyo matala markay codka noqoto ugu badan Somaliland. Kootadaana had iyo jeer dhinaca distoorka iyadoo lagaya waxbaa hortaagan iyadiyo dadkan kale ee matalan laga qaybaha kale ee aada hore carabka ugu dhufatay aduguba. Marka arrinkooda adu sideed u aragtaa bal?
Waa mahadsan tahay. Arrinkoodu waxa weeye waa loo baahan yahay. Dumarku say u shaqeeyeenna waynu ognahay, ilaa lasoo noqoshadii Somaliland say u shaqeynayeen, activity-gay keeneen guryaha 75% wax badan iyagaa shaqeeya, hooyada ama jaad ama dukaan ha u fadhiisato ama marka nolosha qayb ka mid oo muhiima weeye oo aan sina loo dafiri karin. Laakiin haddana duruufaha ku xeeran baa dabar ku ah, sida dastuurka oo kale. Dastuurka in loo furana waa muhiim. Saddexda qodob ee hadda aynu inta badan laysku haysto waxaa ka mid ah saami qaybsiga iyo beelaha laga tiro badan yahay iyo haweenka. Saddexdaasba in la qanciyo waa muhiim. Kabacdi Somaliland oo wada socoto team wariga wax way goosan kartaa, caalamkuna wuu soo joogsanaya.
Waa hagaag. Haddaynu eegno, waxaad ka mid tahay xildhibaanada, inkastoo lagu soo doortay adiga oo haddana markaynu eegno muddo badan ayaa fadhideen meesha, oo markaa dhowaanna waxaa samayseen labadii xubnood oo idinkii baaskareeyey. Goormaad is leedahay doorashadii way dhici kartaa haddii guddi, haddii arrimuhu ay dhammaadaan?
Alxamdulilah, hadda annaga arrimihii nagu xanibnaa way naga dhammaadeen. Labadii xubnood waa tiina nagu soo celceliyey in badan, wayna naga dhammaadeen. Anigu labadaba waan u codeeyey, wayna naga baxeen. Dee waxay ku xidhan tahay un komishku dee iyo say u dadaalkooda iyagunbay dee ku xidhan tahay, laakiin annaga waxba hadda nagu wax weynoo saas oo nagu dhiban ma jiro. Waxaad ku soo celcelisay in badan baa fadhideen. Inta badan horta dee duruufaa iska jiray, duruufaha Somaliland hor yaalana waad ogtahay. Golahana waa la tebi doonaa kolley oo dhalinyaro badan oo new face way iman doonaan insha Allah. Laakiin in badan golahan inta xeer uu ansixiya hadda dalku kala socdo ilaa 85 xeer baan ogahay inuu soo saaray oo hadda dalka lagu hago lagu kala wado. Waana gole muhiima, doorashana diyaar baanu nahay, laakiin duruufaha inagu gadaamanaya saami qaybsiga iyo beelaha iyo dumarka iyo adigu iyo duruufahaasunbaa keenee. Haddana dee kolley iyagii way shaqaynayaan. Mar hadday team work noqdeen toddobadii xubnood, inay dadkii diiwaan geliyaan, dadkii kore wixii ay dhammaystiraan. Marka dee kolley ninkii banaawo laga fasaxay nin walba u diyaara.
Xaggiina waxaa lagu sheegaa inaa sidaa ciyaarta gorayada ina Puntland kula jirtaan ina Somaliland. Aragtidaasi qudheeda sideed u odhan lahayd?
Waa mahadsan tahay Faysal. Adi ka soo qaad heerkiina hadda imise meelood baa lagaa kula jirtaan Etoobiya, Jabuuti, lamana dafiri karo reerihiina oo dee dadkiini baa meeshii degan. Anna waa sidaas oo kale haddana, laakiin dadkii inaan kasbanno oo inagu aan dadkii maamul daadejin dhaba la nimaadno baa muhiima.
Waa hagaag. Cabdilqaadir, muddo badan baad kusoo jirtay, marka bal waxyaabahaad is leedahay maanta muddadii aad joogtay baarlamaanka ilaa iyo bilowgoodii maxaad is leedahay waad ka kasbatay oo waayo aragnimo ah, matala ilaa maalintii adigoo muddadii aad joogtay? Waxaa kaloo aad sheegi doontaa bal maxaa kugu la yaab badnaa muddada aad joogtay waxyaabihii kusoo maray?
Aniga horta macalinimaan kasoo bilaabay shaqada 1996 Hargeysa. 6 sano anoo macalinaba haddana golaa waxaan galay 2001 December. 4 sano anoo ku jira doorashadii dambe loo dareeray 2005 bishii sagaalaad. Alxamdulilah, tartan baan Ceerigaabo ka galnay, waan kusoo baxnay. Intaa dee waan joognay, dhacdooyin badan way dhacdhacayaan, duruuf way iska imanayaan, waxyaalo badan. Dadka marka ay kusoo doortaan mar walba su-aasha ku hortaalla mar walba waad iska ogtahay oo baarlamanka heer caalami markuu baarlamanada dalkooda la ictiraafsan yahay ilaa from gobolka laga soo doorto ilaa caasimadda waxa u jooga dad u shaqaynaya. Dadkuna mar walba wax qofkiis dee soo doortuun bay u imanayaan oo wax weydiinayaan, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto shaqo. Marka arrimuhu way tiro badan yihiin, laakiin dee dusheeda waanu leenahay, waanu dulqaadanaa. Telefoonada waxaan xusuustaa maalin Hay'ad IRI la yidhaahdo Mareykan oo sharaxaad noo gashaa waxay nagu tiri, annagoo Maasoor shir jira ee noogu qabatay seminaar, waxay tiri: "Idinku dadkiina markay idin soo doortaan baaba idinku dambaysaba, xitaa taleefonka waa dafiraysaan." Marka annagu taleefonkana waan ka qabanaa, wixii aanu qaban karrana waan u dadaalaa. Dhacdooyinkii ugu daraa hadda markaan eego oo waxyaalihii qabadka ahaa markaan ka warramo, meelihii laga soo doortay gobolka Sanaag, degmada Yube oo kale, markii udubtii uu madaxweyne Riyaale jiray, degmada waqtigaasaa la bixiyey, dadaal dheer baan ugu galnay. Waxaan xusuustaa xubno markaa mixisku ah inaanu ka dhigno, laakiin markii dambe duruufo jira awgood laba qof baa yimi. Labadii qof oo hadda maayarka iyo oday Siciid, labadaa hawshii meesha waan ka qabanay, baabuurtii waa loo sii daayey, wax walba wayna shaqaysay degmadaas. In yar bay shaqaysay, intii udubbay in yar oo kab xitaa loo kabay. Intii dambe ilaa hadda degmada hadda waa meel way weynaatay, ciidanka qarankaa jooga oo hadda degmada degan. Marka waxay u baahnayd in maamul daadejin dhaba loo sameeyo, wixii ay dhaqaale ay u baahnaayeen dadka la geeyo, iskuulladii si fiican loo dayactiro.
Waayo, isla su-aasha haddaan ku weydiiye, Cabdiqaadir, aad sheegteen.
Maya, hal qodob baa ii hadhay oo kale aad tiri waxyaalihii dhacdooyinkii. Waxaan xusuustaa oday suldaana oo ugaasa oo markaa la yidhaahdo Suldaan Maxamed Weli baa maalin maalmaha ka mida noo yimi. Wuxuu guri baa laga haystay marka odayga nin uu waday oo in adeerkaya guri laga haystay. Marka dadku dee waad iska ogtoo qabyaalad iyo adigu dee daarad waxyaalaha la isugu yimi. Marka odaygii hawsha waan gallay, 3 bilood baanu hawshii wadnay. Ilaahay wuxuu noo fududeeyey, maayarka hadda Sulteeko baa qayb ku lahaa warqaddii oon maalintii aanu ka dalban maalintii aan ka dalbannayba warqaddii Sulteeko wuu soo dhameeyey.
Markaa dadkii guryaha laga haystay buu ahaa. Markaa dadkii guryaha laga haystay buu ahaa.
Sugde, warqaddii gurigu wuu soo dhameeyey. Kabacdina caaqilkii markuu hawshii iyo wixii aanu isku xidhno aan soo dhammaynay baan gurigii wuu ku guulaysanay. $270,000 buu siistay gurigii. Qori maanaan qaadan, farsamo. Waxaan ka xusuustaa warqaddii ugu horreysay waxaa qoray maayarka, Allaha xafidee, Sulteeko. Maxkamaddana si fiican oo transparent buu u galo, coses buu kiiskii ku galay. Heerihii ay haysteenna waan qancinay, wixiiba si fiican bay u dhaceen. Gurigiina 270 buu odaygii siistay. Maalintii dambena wuuba baxsadayba. Rag kale oo aan nala joogin oo aan hawsha markii dambe nala wadin baa u dhuuntay. Marka aniga nimankii kale aad bay uga dhibsadeen, laakiin aniga mar haddaanu hawshaa u dhammaynay ninkaasu saa intaasoo dhan barobalaynka, xitaa markii hore lacag kiraa la siin jiray oo guriga saaxiibkii buu ninku ahaa. Adigu si kastaba ha noqdeen way sira qabteen, waxbaa dhacay. Weliba anigu isagaan u aanaynayaa khaladka wax isagoo aan activity wixiisii haddana kiraba dee la siinayo wixii. Adigu alxaasil hawlihii ugu muhiimsanaa aanu ku guulaysanay waad garanaysaa, $270,000 buu guriga siistay. Ninkaasna nin Mareexaan uu ahaa. Marka waxaan uga jeedaa, Soomaalidu waxay tiraahdaa qabyaalad iyo waxbay ku meeraysataa moogta. Marka nimankaas labada saddexda nin waxay ahaayeen Habarwal, si sharaf leh oo gobonimo leh bay ninkaa gurigiisii ugu celiyeen, wixiina aanu kosaskii ugu samaynay, hawshiina ay u dhammaatay.
Ayaad umahadsanyay xildhibaanku, xildhibaan Cabdilqaadir Jaamac Xaamud oo ka mid ah xildhibaanada guunka ah ee golaha wakiilada, isla markaana gobolkaasi Sanaag ka soo jeeda. Weliba su-aalo badan oo kaloo saaxiib baan waa weydiin lahaa ayaa waqtigu aanu noo saamaxayn. Waxaan filayaa barnaamijyo dambe iyo doodaha dambe inaan nagala qayb geli doono. Toddobaadkan intaasaynu kusoo gabagabaynaya. Aad iyo aad baad u mahadsan.